Gadabuursow, haddaadan aqoon dhulkaagii baanu ku baraynaa. Buura haddaad lahayd waanu ku baraynaa. Ban haddaad lahayd waan ku baraynaa. Dhulkaagu baaxaddiisaan ku baraynaa. Inta kilomitir yaanu ku baraynaa. Dhulka khayraadka ku jiraanu ku baraynaa. Macdanaha ku jira kala duwan baanu kuu tilmaamaynaa oonu kuu sheegaynaa. Hadday dahab ahayd iyo hadday precious stones kala tahay, shidaallaa ku jira, gases baa ku jira, waxoo dhanba meelaha xitaa ay ku jiraan baanu kuu tilmaamaynaa eenad aqoon, si dhulkaaga aad ugu adkaysato ood ugu sabirto, waxa khayraadka Ilaahay ku siiya in uga faa'iidaysato. Waa dhul ballaaran, dhul yar maaha, dhul la soo koobi karana maaha. Xagganna waxaa kuugu shishaysa Dambal. Suldaan Filfil hadduu daawanayo waan salaamayaa, oo suldaan sharaf leh. Dambal baa halkaana kuugu shishaysa iyo buuraheedii oo emeraldku ka buuxo. Nabadgelyada kuguma noola, adaa ku nool, anaa ku nool, innagoo dhan baa ku nool. Nabadgelyada waan ilaashanaynaa, nabadgelyada waan ilaashanaynaa. Ma ogolaanayno cid inaga xumaysa, cid inaga kharibta, cid inaga khalkhalisa ogolaan mayno. Nabadgelyada waanu ku noolnahay, waan ogolaanaynaa. Waxaynu wax ku gaadhnay waa nabadgelyo, sidaan u ogolaanaynaa. Laakiinse maha dee farahaan laabanaynaa mar walba maaha. Waxa weyaan wax kharibi mayno, wax doonan mayno, ciddaan daansan mayno, ciddana soo doonatana dacar. Qodobka kale isna kaaga dig nasteexaynaya waxa weeyaan, dee islaantan 95 jirka ee la sheegaya ee Holandiiska ah ee caddaanka eed la nooshaheed u maydhmaydho, dee ka kaaftoonoo waabad ku dhimaniye, bal meelo kale wax ka daydayo. Intaan saaxiibkaa maraan ujeedinaya oon ugu nasteexaynayaa. Acuudu billahi bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Kilibkan maanta waxaan ku qabanayaa saddex afar qodob oo gaagaaban. Qodob horta waa ogeysiis, waa Gadabuursiga oon ogeysiinayno barnaamij aan soo wadnoo laydhaa Baro Dhulkaaga. Baro Dhulkaaga ayaanu iyaga ogeysiinaynaa inay u diyaargaroobaan barnaamijkaas Baro Dhulkaaga oo macalmaababkii wata, oo wata mataqaanaaye meel walba calaamadeedii wata, ayaan inii soo diyaarinay oon soo daynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gobolkan Awdaloo leh 275 durdur oo waaweyn oon durdurada yaryari ku jirin waa lagu barayaa. Buurahaaga waa lagu sheegay oo waa lagu barayaa. Dhulka aad degaanka u leedaho dhan waanu ku baraynaa, waad baranaysaa. Dhul kooban ma lihid. Awdal iyo Selel marka la isku dara iyo Gabiley, dhulkaagu aad buu ballaadhan yahay. Dhul soo kooban marnaba ma lihid. Ilaahayna dhul soo kooban kuguma koobin, Gadabuursow. Halkaa marka uu shishayn la gaadho Subulaha waa halka u shishaysa u xigta koonfurta. Xaggana xadka Jabuuti ee loo caddaa u xiga. Dhulka intaa leeg ayaad leedahay iyo inta ka dhaxaysa. Maanta kama hadlayo markaa intii ka dhaxaysay. Xaggana waxaa kuugu shishaysa Dambal. Suldaan Filfil hadduu daawanayo waan salaamayaa, oo suldaan sharaf leh. Dambal baa halkaana kuugu shishaysa iyo buuraheedii oo emeraldku ka buuxo. Markaa maanta ugumaanu talagelin inaanu barbar kuugu soo sharaxno, laakiinse waan kusii ogeysiinaynaa. Waa barnaamij la ydhaa Bara Dhulkaaga. Barnaamijkaasi toddobaad buu soconayaa. Maalinba in baa la soo daynayaa, maababkii baa lagu tusayaa, durduradii baa lagu tusayaa, waxaa lagu tusayaa khayraadka ku jira goboladaada, waxaa lagu tusayaa beeraha goboladaadu ay leeyihiin, waxaa lagu tusayaa Somaliland marka la ydhaa gobolkan inuu yahay gobolada ugu wax soo saarka badan xagga beeraha marka laga xisaabtamo ayaa lagu sharxi doonaa oo lagu tusayaa. In lagu mataqaanaaye dhalinyarada la niyad jabiye maaha. Dhalinyaradu dhulka caynkaasay leedahay ballaadhan ayay leeyihiin, waananu ku faanaynaa dhulka yaga, dhalinyaraduna way ku faanayaan. Hase yeeshee cid uguma faanayna kale, Soomaali kale uguma faanayno, uma sheegayno, cidaan ku durdurina ma lihin, cidaan ku dandaansanayna ma lihin. Waa dadka yagaanu baraynaa dhulkooga iyo ciiddooda iyo baddooda. Intaas waa ogeysiiskii aan u sheegaynay beelweynta Gadabuursi. Waxaan halkan iyadana qodobkayga labaad hambalyo u jeedinayaa oo ka hambalyaynayaa jaamacadda weyn Ilaa weyne jaamacadda sare ee Camuud, Jaamacadda Camuud aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u bogaadinayaa, maadaama jaamacadda aan ka arkayay maalin dhawaato inay ku soo dartay dhaqankii gobolku lahaa iyo dhaqankii Soomaaliduba lahayd ayay ku soo dartay. Waxaan leeyahay brofesorada ka dhiga jaamacadda, deanka, guddoomiyaha, waxaan leeyahay hambalyo, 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 horay u socda, halkaa ka sii wada. In yarna waxaan iniigu darayaa luqadda Soomaaliga ee suugaantii Soomaaligana ha u daymalaanina inaad iyadana qayb lixaadle ka qaadataan ood ummadda bartaan luqadda Soomaaliga. Dee dadku waa ku hadlaan Soomaaliga. Masalan TV-yada ama media markaad daawato, waxyaabaha lasoo qorqorayo waad aragto, si khaldan baa inta badan loo qorqoray, way khalkhaldan yihiin. Iyo markaa jaamacaddana waan hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhaqanka aad ku soo darteen ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan dhaqankaa gobolka Awdal aad soo bandhigteen. Halkaa ka sii socda, Ilaahay horumar ballaarin hayni gaadhsiiya baan leeyahay jaamacadda, brofesaradeeda, deankooga iyo guddoomiyahoogaba. Taasina waa hambalyada aan u dirayo jaamacadda Camuud ee jaamacadda sare ah. Qodobkayga kale waxaa leeyahay nin abti anu oo laba jeer aan daawado, labada jeerba gafay oo gafoy sameeye baan u nasteexaynayaan, ka naxayaa oo dhinacana saaxiib iska nahay. Waa ninka la idhaha Mare Xasan. Laba jeer baad abti gaftay. Mar Rabadaankii waxaa tidhi ugaasku ha naga dhaafo Rabadaanka, soonka ugaasku ha naga dhaafo. Waa gafaad samaysay, ka toobadkeen. Habeen dhaweytoon daaweynayna, kilibaan daaweynayna, maro waxaad tidhi Mustafe Cagjar waanu sujuudaynaa baad tidhi. Ilaahay baa loo sujuudaa. Abti, ka noqo, Alla u toobadkeen, waad geftay. Labadaa jeerba waad geftay abti. Soonkana Ilaahay baa kugu waajibiyey, sujuudna Allah leh oo loo sujuudaa. Walaa Mustafa Cagjar baan loo sujuudayn, walaa Ismaaciil baan loo sujuudayn, walaa cid kalean loo sujuudayn. Abti, waad gaftaan ku leenahay, waan kuu nasteexaynaynaa ee ka toobadkeen labadaa. Qodobka kale isna kaaga dig nasteexaynaya waxa weeyaan, dee islaantan 95 jirka ee la sheegaya ee Holandiiska ah ee caddaanka eed la nooshaheed u maydhmaydho, dee ka kaaftoonoo waabad ku dhimaniye, bal meelo kale wax ka daydayo. Intaan saaxiibkaa maraan ujeedinaya oon ugu nasteexaynayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Gadabuursow, haddaadan aqoon dhulkaagii baanu ku baraynaa. Buura haddaad lahayd waanu ku baraynaa. Ban haddaad lahayd waan ku baraynaa. Dhulkaagu baaxaddiisaan ku baraynaa, inta kilomitir yaanu ku baraynaa, dhulka khayraadka ku jiraanu ku baraynaa, macdanaha ku jira kala duwan baanu kuu tilmaamaynaa oonu kuu sheegaynaa. Hadday dahab hayd iyo hadday precious stones kala tahay, shidaallaa ku jira, gases baa ku jira, waxoo dhanba meelaha xitaa ay ku jiraan baanu kuu tilmaamaynaa eenad aqoon, si dhulkaaga aad ugu adkaysato ood ugu sabirto, waxa khayraadka Ilaahay ku siiya in uga faa'iidaysato. Waa dhul ballaaran, dhul yar maaha, dhul la soo koobi karana maaha, oo dhul Ilaahay inamaba soo koobin, dhulka inaguma soo koobin. Dhulkeena aad buu inooga ballaaran yahay. Qaybta Etoobiya aynu ka degno, qaybaha aynu Jabuuti ka degno iyo qaybta Somaliland aan ka deganahayba ee aynu leenahayba, dhammaan waaynu kuu sheegaynaa, waanu kuu soo bandhigaynaa, maababkii baanu kuu soo bandhigaynaa adoon khaldamaynin. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa had iyo jeer meelaha kale u dalxiis tagtaa, buurihiina barwaaqada ee quruxda badan maxaa inii diiday? Badihiina maxaa inii diiday? Ya maxaa inii diiday? Tuulooyinkiina ama degmooyinkiina, kuwa Etoobiya ku yaala, kuwa waddanka ku yaala, waa loo dhulkaa u dalxiis taga. Maxaad meelo kale ka doonaysiin? Halkani waa dhulka loo soo dalxiis taga had iyo jeer. Ingiriiskaa dalxiis u iman jiray, markaasaa idinkuna meelo kale dalxiis u tegaysaan. Dhulkiina ku dalxiisa, ku damaashaada. Qodob laba, qodobka u dambeyn soo noqonaya waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada kuguma noola, adaa ku nool, anaa ku nool, innagoo dhan baa ku nool. Nabadgelyada waan ilaashanaynaa, nabadgelyada waan ilaashanaynaa. Ma ogolaanayno cid inaga xumaysa, cid inaga kharibta, cid inaga khalkhalisa ogolaan mayno. Nabadgelyada waanu ku noolnahay, waan ogolaanaynaa. Waxaynu wax ku gaadhnay waa nabadgelyo.
Sidaan u ogolaanaynaa, laakiinse maha dee farahaan laabanaynaa mar walba ma aha. Waxa weyaan wax kharibi mayno, wax doonan mayno, ciddaan daansan mayno, ciddana soo doonatana dacar. Halkaasaan ku soo koobaya hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.